Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland si rasmi uga dhiibtay codkiisa doorashooyinka sugsiska golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kaas oo saaka guud ahaan Somaliland iridaha loo furay 7dii subaxnimo. Kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu codkiisa soo dhiibtay, warbaahinta waxaa kula hadlay afaafka hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu guud ahaan shacabka Somaliland ugu baaqay sidii ay meel uga soo wada jeesan lahayn nabadgelyada.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xubno golaha wasiirada iyo weliba qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada ayaa iyaguna isla goobtan codkooda ka dhiibtay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Sony TV, Hargeysa.